Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa anigaa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa kasoo leexday aarkada number 4, waxaa usoo leexday dhanka airportka. Weli wadadan idinma tusinin channelkan, ayadoo muuqaalada Muqdisho oo dhan ay ku jiraan, meel kasta, degmo kastoo aan oo Muqdisho ka tirsan aan isleeyahay muuqaaladeeda waa laga helayaa oo lagama weynayo. Haddana wadadan waa awala mara aan soo maro. Maasha Allah, jidkan jidka airportka aado waaye, waa two way, waa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin anaga toos ma sii bixi karno, waxaa jirto meel dadka caadiga ee ka airportka ka aadaan, meeshaasaan ka aadaynaa. Birtan ama dhagaxan aad aragtaan, wixii dhankaas ka xigo toos wadada laamiga ah, sida aa ujeedaan straightka ah, shacabka ma maraan, dadka madaxda unbaa mara. Dadkana ama dadka caadiga ama qofkii raba inuu kasoo sameeyo muuqaal oo kaleeto, wadadan sahal soo maraa. Jidkaas laiskuma ogolo, bajaaj looma ogolo, gaariyar looma ogolo, inta le la maraa. Meeshaan hadda aan kasoo leexanay dhankii Hotel Afriga usoo leexanay. Hotel meeshaan waxaa ku yaala kulley aad ama maqasheen ama aad taqaanin Hotel Afrik. Horaan u soconaynaa, waxaan tegaynaa Sahal ama barta ay tagaan dadka diyaaradaha raacayo ee airportka ka baxayo ay sii maraan dadka caadiga ah. Dadka caadiga waxaan kala jeedaa bimacnaa dadka shacabka ah. Horaan u soconaynaa, waxaan maraynaa goobaha dadka ay maraan oo dhan ilaa Sahal, meesha basaska laga raaco airportka gudahooda taga ama gudaha airportka u gala. Goobahan oo dhan ma dhisno oo waa sidii waxaan isleeyahay adi intii burburka kadib lama dhisin. Waana arkaynaa, indhihiinaan ku arkaysaan. Laakiin hadda waxaan ka arkaa saasaan ama rajo dhismo in dib loo dhisi doono, waayo dhulkan dhul dad caadi ay leeyihiin inuusan ahayn baan u malaynayaa, dhul qorshooyin hore lagu qaban jiray. Haddaa macluumo kaysan ama aad taqaanaan, nala soo wadaaga. Laakiin aniga muuqaalka inaan idin tusiyo baa qasab igu ah oo meel walba muuqaalkeeda aad aragtaan. Xeradan dhan ama garaashkan weyn ee xiran ee hadda loo sii maro Sahal ama airportka lagu tago, waxa weeyaan waa burbursan yahay ama ma dhisna. Qeybtan hadda dhismaha ka socdaan arkay, wax laga wadana waan arki doonaa ama waxa laga dhisi doono mar kaleeto oo muuqaalkiisa la dhameeyo dhismihiisaan, insha Allah muuqaal kasoo diyaarin doonaa. Ama dhinacyada kaleeto oo dhan ama garaashkan dhan ee sidaan u weyn dhismo kaleeto ma lahan. Waxaan hadda u leexanaynaa qeybta ama dhinaca la aado marka airportka gudaha loo geli rabo ee basasku ay ka baxaan. Sidoo kale intaan dabaq dhismihiisa ka socda. Muqdisho way socotaa, way hormareysaa, way dhismaysaa. Meel walboo jajabneed ama meel walboo aad ku taqaaneen inay burbursaneed, waxaan arkaynaa bacda shuhuur ama bacda siniin inay dhismayso, hormareyso. Ganjeelkana laga galaa. Dabcan airportka xilliga hore dadkii joogay baan la hadlayaa, annagu kumaanan soo gaarin oon intaan caqli lahayn inta uun baan maraynay. Laakiin dadkii hore ee xiliyadii hore joogay waxaan ka rabaa inay noo kala saaraan wadada dheer ee aan hadda kasoo leexana ee aan idin iri dadka shacabka ah ma maraanoo way ka leexdaan, meeshaana lasoo dhex maraa baa airportka dabcan toos u tagta. Wadada tooska u aada airportka maa weligeed mari jirteen, mise meeshaana wada airportka loo soo aaday leed, mise haddaa la sameeyey oo ma aynan lahayn wax dhismo ah oo dhismaha hadda dhismahan ku socda ama ku bilaabanaya ka horeeyey? Taana adinkaan su-aal ahaan idiin weydiinayaa. Sahal waa kan, meeshaanay ka baxaan basaska gudaha u gala airportka, intay soo istaagaan. Maanta waa maalin Jimco ah, aan ugu talagalay ayadoo firaaqa ah inaan imaado, laakiin meesha dadku aakhirka ay ku kala haraan inta weeyaan. Inkastoo baska qofkii lacagtiisa baxsanaya loo ogolyahay inuu qofka la raaco oo gudaha, laakiin uusan lasii geli karin. Laakiin meesha ugu dambeyso ee baska uu soo istaago ama dadku ay isku macsalaameeyaan waa goobtan aada arkaysaan ee sidaan u weyn. Xoogaa waxyaabo badan baa naga dhiman oo ah in hadda laami la saaro kaleeto wadadan. Haddii laami la saaro ama interlock la saaro ee meelahan laga sameeyo maqaaxiyo, hoteelo, meelaha ugu muhiimsan ee qofku markuu airportka kasoo baxaba.
Uu indhaha ku qabanayo weeyaan. Waxaa aada u fiicnaan lahayd ama aan jeclaan lahayn ka shacab ahaan in dhismo qaran ee weyn meeshaan lagu sameeyo oo ah maqaaxiyo, hoteelo, leano aeroboortka gudihiisa qof walba wuxuu ogyahay wax walboo yaalla inay qaali yihiin, saa-id inay qaali u yihiin. Laakiin qofku hadduu intoo kaleeto wuxuu rabo ka cuno ama wuxuu rabo ka qaato, aeroboortka uu caadi u galo, waa normal. Dadkuna isku baahiyo ma ahan. Marka waxaan aniga ka fikrad ahaan aada u danaynayaa in meelahan hoteelihii, maqaaxiyo waaweyn laga sameeyo, laamiyo, laami la saaro ama interlock la saaro, si qof walba ee aeroboorka soo gala meesha ugu horeysa indhihiisa qabanaysa, maadaama inta tahay meesha ugu quruxda badan magaalada inay noqoto ee laga dhigo. Waa fikirkeyga. Muuqaalkan dib aan uga soo baxnay Hotel Africa, waa kaasa, waa arki kartaan, waa hoteelkaas quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan muuqaalkan, isla muuqaalkan aan ku tagno Buulatechnico. Buulatechnico meesha la dhaho, wadada loo maro, muuqaalkeeda waan isla arkaynaa insha Allah. Dib aan hadda usoo noqonay, saad arkaysaan muuqaalka. Marka hadda aan soo wadnay hoteelka nooma suurtoobeynin inaan saan u aragno, laakiin maadaamaan soo kala fireynay ee aan wajahaadiisa soo aadnay, waxaan aragnaa asagoo dhammaystiran. Almuhim, jidkan waxaan idin ugu talagalay inaad ku aragtaan oo ma qofkii wadanka hadda ugu horeysa imaanayana markuu yimaado dee uusan isdhihinin waa maxa meesha la marayo, isagoo horay macluumaad uga hayo uu soo maro. Dadka joogana way yaqaanaan, ama gobolada ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, qofkii marba Muqdisho imaado wadadan le in marin ay tahay oo loo soo maro aeroboorka qof walba wuu ogyahay. Ilaah waxaan ka rajeynayaa dhulkeena hooyo inuu noo kaamil yeelo ammaankiisa, horumarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Sidaan rajeynayo ama aan jeclahay inaan idinkugu soo bandhigo muuqaaladan magaalada Muqdisho, waxa waaye hamigeyga ugu weyn waa in wadankeena dunida uu la tartamo, ka hormaro, ka qurux badnaado. Maasha Allah, waa arinka ugu muhiimsan ee aan rajeynayo. Muuqaalka markii hore aan soo soconay oo muuqaalka uu noo bilaabanayay iyo muuqaalka hadda markaan kasii baxayno meesha aan qasadkeena uu ahaa isma lahan. Waayo hadeerna weji ahaanaan aan ugu soconaa dhanka nambar 4, awalna waa kasii jeednay, sii jeedkaan aragnay, soo jeedka wadadane sidoo kale waan idin tusiyey. Isla arkadan ka leexanayaa Buulatechnica meeshaan la dhahaayo uma dheera oo waa jidkan jidkiisa kaleeto waan maraynaa. Marka insha Allah waan arkaynaa. Almuhim, ilaah wadanka ammaankiisa hanoo siyaadiyo, horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo wax walbo ee quseeyo. Jidkan weeya, jidkan waa jidka loo maro. Jidku ma dhisna oo laami ma saarna, interlogna ma saarna, wadadu wayna yar tahay. Oo hadda meeshaan idiin sheegayo iskuulka hadda Turkiga laga dhigay meeshaan, wadadaana loo yaqaanaa, meeshaana loo yaqaanaa Polytechnico. Sababta loogu bixiyey, waqtiga ay u baxday iyo waxa ay qaban jirtay waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan jeclahay markaan muuqaalada idinla soo wadaago inaad naga jaahil bixisaan oo aada noo sheegtaan. Waayo aniga muuqaalkayga taariikh kuma saabsano, micnaha taariikh wadanka taariikhdiisii oo xog aruurin ah ma ku saabsano. Barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay wadanka muuqaal ahaan inaan taariikh uga reebo muuqaalka hadda uu yahay, adinkana aad ku aragtaan. Laakiin wixii taariikha oo meel walbo aan tago ay lahayd adinkaa nooga faa-iideyn kartiin haddaad taqaaniin ama dadka hore wadanka hore ugu noolaa markii uu dhisnaa. Jidkan inuu laami saarnaa oo wado nadiif ay saarneyd waxaa ku dareemeynaa hadda intaan aan soo galnay waa laami caadiya. Horey iskuulkaas weyn ee aad aragtaan ee dhowrka biyaano ah ee quruxda badan hadda waa iskuulka Turkiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maasha Allah, jidkan iyo jidadka horeeto aan idin tusiyey waa waxyaabaha aan rabay in aan adinkana macluumaad wixii aad ka haysaan aan ka ogaado, anigana aan muuqaal ahaan idiin soo bandhigo. Buulatechnico meeshaana lagu magacaabaa. Kolley labada derbi ee dhinacyada kale xiga waxaa qasab ah inuu dhul dowladeed yahay dhulkan, uunan ahayn dhul shacab. Meeshaas ama dabaqaas aad aragtaan birtaan ma dhaafi karno, meeshaanuu ku egyahay oo qofka socod lug leh ku mari karaa ama gaari meesha ka shaqeeya uunbaa mari karaa, laakiin dadka caadiga ah meeshaan hadda aan idin tusiyey ku egyihiin. Waan soo kala fireynay sababtoo ah Meesha aan rabay inaan idin tusiyo waan tagnay, waa soo aragnay. Wadankan aan u duceyno, dadka ku nool iyo kuwa ka maqana aan u duceyno, kuwa ka maqana in Ilaahay nabadgeliyo, caafimaad kusoo celiyo iyo ayagoo diintoodii haystaa. Waayo hadda waxyaabaha ugu badan ee cabsida ugu weyn laga qabaaba ah diintii in lala fakalna yahay. Marka owlaadooda iyo ayagaba ayagoo diintooda goostambeedka ku haystaa, Ilaahay wadankooda oo nabad ah ee barwaaqo ah ee sidaan kasii horumarsan Ilaahay ha kusoo celiyo. Annagana Ilaahay hanoo siyaadiye nabadda, caafimaadka, barwaaqada, wax walba oo maanta wadankeena yaala Ilaah baan uga mahadinaynaa. Waayo la in shakartum la aziidanakum, intaan haddaan ka shukrino ziyaadada way imaaneysaa. Alxamdu lilaahi alfa alfa. Aarkada number 4 dhowr mar waa aragteen, muuqaalo kalena waa ku aragteen, muuqaaladeedana waa ku aragteen. Muuqaalka intaanu noogu egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Wasalaamu calaykum.